Waa madal si balan loo soo agaasimay oo lagu xafladaynayo dufcadda 17aad ee ka qalin bedelata madaarista Cabdilaahi bnu Cabaas ee magaalada Hargeysa.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
Dufcaddan 17aad ayaa ka koobnayd in ka badan 100 arday, kuwaasoo isugu jira arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo arday dhammaysatay higaadda akhriska iyo Carabiga.
بعزائم جد ورقي، نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أيام.
Madasha ardaydan lagu xafladaynaya ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin, bahda dhaqan iyo marti sharaf kale oo aad u qiimo badan.
أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري.
Mudantii iyo marti sharaftii xafladani ka soo qayb gashay ayaa waxaa ugu horrayntiiba ujeeddada ay xafladani daaran tahay uga warbixiyey maamulaha guud ee madaarista Cabdilaahi bnu Cabaas, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh, Ilaaha ina waafajiyey Qur'aanka iyo shaqadiisa. Ilahay bayna subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xaflad aad u qaaliya oo qiimo badan oo lagu dhameeyey Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, lagu dhameeyey akhriskii iyo qoraalkii. Waxaa maanta xafladdan u fadhiya in ka badan 100 arday ayaa u fadhiya xafladdan. Ardaydaas waa ardaydii qalinjabinta sanadka qalin jabisay. Ardayda kuwa Qur-aanka dhameeyey waxa weeyaan waa 30eeye arday. Ardayda kalena waa intii Carabiga dhammaysay iyo qoraalka ee si fiicanna wax u qortay, si fiicanna wax u akhriyi karta Qur-aanka Ilahi subxana taala, 30ka Qur-aanka akhriyi karta. Hadafkeennu marka horeba wuxuu ahaa, wax soo saarkeennu hadafkiisu wuxuu ahaa sanadkii inaynu ugu yaraan soo saarno 100 arday. Tiina waynu ku guulaysanay. Waa ugu yaraantii, ugu yaraan sanadkii inaan soo saarno 100 arday baa noo qorshaysan. Qur-aanka inaanu ugu yaraan 30 aanaan ka yaraynin sanadkii, 30 arday wax ka yaray aanay soo bixin. Alxamdulillah, tii way dhacday. Qolada kale Carabigana inaanay iyaguna intaa kale aanay ka yaraanin markay ugu yar yihiin. Marka waxaan leenahay maasha Allah, ardaydaas runtii guulaysatay, kuwa Qur-aanka dhameeyey, kuwa Carabiga dhameeyey, aad baynu ugu hambalyaynaynaa iyaga waalidkoodii iyo macallimiintoodaba. Ardayda higaada haddaan ku yar noqdo, imtixaan baanu ka qaadnay. Imtixaankaasi wuxuu ahaa ilaa afar qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd akhris, qaybna waxaa saddex qayboodna waxay ahayn qoraal, saddex page. Ardayda yare arki doontaan ee dee 5 jirada ay ku jiraan, 6 jiradu ay ku jiraan, waalidku haddaana qaldaneen waxaan filayaa 5 jir, 6 jir, 7 jir inay intaa u badan yihiin. Ardaydaasi saddex page oo taxriiri ay galeen, imtixaan saddex page ayay galeen marka akhriska laga reebo. Way ku guulaysteen runtii. Waxaa ka hadhay saddex arday baa hadhay, saddex arday baa hadhay. Saddexdaa arday ee imtixaanka ku hadhay macnaheed maha imtixaankay hadheen, shahaadaday ka hadheen. Shahaadada 70 wax ka hooseeya ma siino anagoo dhiiri gelinayna. Markaa saddex arday baa 70 ka hooseeyey imtixaankii. Saddex arday ayaa 70 ka hooseeyey oonaan shahaadada siinin. Saddexdaa arday laba ka midi waxay ku qarsoomeen. Higaadiyo Qur-aanka iskuma darno, waalidku say la socdaan. Arrintaas arrin aad u muhiima weeye. Higaadiyo Qur-aanka iskuma dhex dhigno ardayga, higaadda Qur-aan u dhignaa. Markaanu celcelinina saa ogtiina waalidka aad ka war haysaan, sanadkii ayaanu ugu dhammaynaa ardayga iskuulka dhiganaya ee aan labada gelinba inta badan ma dhignee, gelinka qura sanad baanu ardaydaa yaryar aanu higaadda ugu dhammayna. Markaa ardayda sanadkaasaanu higaadda siinaa. Markay saa imtixaanka u galaan kadibna Qur-aankii baa loo bilaabaya. Saddexda arday hadhay, laba arday oo Qur-aanka raacay Oo Qur-aanka loo dhigi jiray oo Carabigii aan magaranaysa markii ay dhameeyeenba show aan aad ma garanaysaa loo hufilan, loo haadin ayay noqdeen. Taa waxaan aad u dhiirigelinayaa waalidka u sheegayaa, waalidku waxay jecel yihiin in Qur-aanka iyo higaadda la isku dhex wado. Arrintaasi arrin lagu soo baxaya maaha. Labada arday ee naga hadhay, saddexda arday ee naga hadhay, mid waa ilmo yar, labada kale higaaddii Qur-aanka isku dhex wadeen, saa awgeed way ku mashquuleen. Waxaan leeyahay nidaamkeenna aynu dhigannay higaadii Qur-aanka inaan la isku wadin, ardaydaa yaree 6 jirka, 7 jirkaan sanad higaadda loogu dhameeyo qorshaheenna weeyaan. Qorshaheenna waa inay sanadkii aynu soo saarno 100 arday ugu yaraan, inaynu sanad walba soo saarno, waanay ugu yaraan waa 100-ka waxbaa dheerba weliba. Hadda imika ardayda aynu soo saarnay sanado qaar way ka badan karaan, way ka yaraan karaan, waa inta ugu yar weliba gaar ahaan labada sanee soo socda weeyaan 100-kaas. Wixii ka dambeeya waan ka kordhinaynaa, waan ka kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaan leeyahay waalidkii soo tabcay, macallimiintii soo tabcay, ardaydii soo tabcay, waa guulaysatay maalahay. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljanni manzilan. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo bara.
Intaasi kadib ardayda ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay barnaamijyo laga dheehan karayo qoonta ay ka barteen madaarista Cabdulaahi bnu Cabaas.
Ku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay uu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayaa jannada qaybteeda sar ayuu qurdhaweyn degaa. Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiyo booguu dhayaa, dharaarta laqaawiye qiyaamuhu ku baxaa. Addoonkii qaabile Qur'aanka kulaasime, labtiisa ku qooya diin qamriga ciidaan cunayn. Qur'aanka ninkii hayaa ma qubo iliqoomame, khasaare ma laasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yimaa bilaha kale ka qaaliyo, nebigii loo soo qore Qur'aanku ku soo degaa qadarin loo wadahay.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.
Dhankooda mudantii iyo marsharaftii qiimaha badneed ee xafladani ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ardayda halkaasi kelmado dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ardayda uga jeediyey.
Kolley waa maalin weynoo ku weyn dhammaanteen, inagu weyn, intayna ka soo qayb gashay, inta ka maqanba, waalidiinta jooga iyo waalidiinta maqan, iyo dhammaan ardayda madrasadan oo aan ka mid ahay waalidiinteeda. Waxaan leeyahay.
Baaraka allaahu laka. Ilaahay ha idinka dhigo cilmigii aa ku tanaadaan ee aa ku wanaagsanaataan ee haddaa laba idinkeeda leeyahay if iyo aakhiraba wax aa wax ku qabataan, haddaa waalidiintiina wax ku qabataan, Ilaahay aa kaga ag dhowaataan, dalkiina wax ku qabataan, Ilaahay idinka dhigo. Macallimiintana aad baan ugu ducaynayaa iyo maamulka madrasadda oon aad isugu xidhannahay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawsha, Ilaahayna.
Sida ka muuqata boodhkana, waa markas dhowr iyo 20 sano oo Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala ka soo shaqaynayey. Waxaa loo baahan yahay marka Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala la baranayo in waalidka iyo maamulka ay isku xidhmaan, oo waxyaabaha carruurta waxbarashadooda hoos u dhigta, gaar ahaan Qur'aanka, waxaa ka mid ah in aanu waalidku la soconin ilmihiisa ooanu had iyo jeer ka warhaynin. Markaa waalidiinta waxa aan ku dhiiri gelinayaa in ay madarasadda haddii ay suurtogeli weydo inay yimaadaan, inaanay ka caajisin oo ay xagga teleefonka kala socdaan. Dhowrkii cishaba haddii ay hal maalin garaacaan oo ay ilmihii yaraa mustawihii loo soo gudbiyey iyo macallinkii wixii uu ka soo gudbiyey ay u sheegaan, ilmaha yari wuxuu dareemayaa in laga warhayo. Taasina waxay suurto gelinaysaa inuu isku dayo in warbixin fiican laga bixiyo oo uu macallinku agtiisa ku dadaalo. Xagga ardaydan iyagana waxaan u soo jeedinayaa in Qur'aanka marka la dhiganayo dadaal badan ay bixiyaan, waayo wuxuu ka mid yahay waxbarashooyinka ugu muhiimsan ee aakhiriya adduunba lagu aflaxayo. Ilmuhu markuu Qur'aanka baranayo, haddii uu dadaal fara badan bixiyo, taasi waxay suurto gelinaysaa in waxbarashadii kale maadiga ahaydna ay u fududaato. Sidaa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay insha Allahu tacaala in laysku xidhnaado waalid iyo maamul si ay u horumaraan carruurtu. Markaska si ay waxbarashadiisu u horumartana waxaa loo baahan yahay inay waalidiintu had iyo jeer ku tixgeliyaan nidaamka iyo qaanuunka u deggan oo ay wax walba ka horraysiiyaan. Waayo waxaynu ognahay ilmuhu markuu xanuunsado waxaa la geeyaa dhakhtarka, waxaana la qaataa amarkiisa. Haddii uu yidhaahdo jab u liqsii ama xabad xabad u sii ama gelinkii hore sii ama ka dambe sii, lama dhaafo. Sidaa daraaddeed macallinka ilmaha waxbaraya waa dhakhtar, jahliguu ka dawaynayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in nidaamka uu dhigo ee uu yidhaahdo sidaa ardayda waxa loo baro in loo hoggaansamo arday iyo macallin iyo waalidba. Alla subxaanahu wa tacaala ardaydaa yaryar ha ku guuleeyo Qur'aanka ay barteen aakhiriya adduunba. Waalidiinta tacabka badan soo geliya, dumarka u badan, iyagana insha Allahu tacala waxaan ka baryaynaa kuwii maalinka aakhiro. Alla subxaanahu wa tacaala xafladda wanaaggeeda haynaga aqbalo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa ardayda Qur'aanka dhammaysay iyo kuwa higaadda dhammeeyey iyo kuwa ku soo daba jira. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xafladdan oo kale waxa weeye waa duco iyo dardaaran iyo wax isu sheeg. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa ardayda Qur-aanka dhammaystay ee quruxda badan ee hablaha iyo nimadaba leh, waa u ducaynaynaa. Allana ha idinku asturaan leenahay. Ardayda kale ee ku daba jirta ee higsanaysana waxaanu leenahay dadaalka muujiya oo ku dayda kuwa idinka horreeyey oo waxbarashadiinna ku dadaala. Waalidiinta, sidaa khiyaartii iga horreysa ay sheegeen, waa in maamulka iyo waalidku ay isku xidhnaadaan. Waa sida waxbarashadu ay ku tanaadday ay ku taya qaato. Waxaan intaa ku dari lahaa oo xagga ducada ah, horta waxaynu u ducaynaynaa hablihii markiska noo dhisay quruxda badan leh, oo runtii aynu odhan karno, aynu kusoo ururin karno miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Gebagabada, sidii mas-uulkii iga horreeyey uu sheegay, qofku markuu Qur-aanka Kariimkaa barto ee uu dhammeeyo ee uu ku camal falo, waxa u fududaada wax kasta oo uu qabanayo ayaa u fududaada. Markaa dardaarankaygu waxa weeye ardayda halkan iga soo horjeeda quruxda badan leh inaad ku dadaashaan Qur-aanka Kariimkaa, aad dhammaysaan, si wax kasta oo ku hamidaan uu idinku fududaado. Waa inaad ku dadaashaan. Aad iyo aadna u mahadsantiin.
Barakaatu.
Horta marka hore waxaan salaanta salaamayaa adoo kale oon iyaguna ducaa u dirayaa oon iloobay hablaheennii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee markaskan inoo sameeyey barakaysan, hadday fadhiyaan iyo hadday maqan yihinba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Allah idin wanaajiyo, Allah idin wanaajiyo baan iyagana leeyahay. Taas taa weeyaan. Ta kale waxaan leeyahay waxa weeye wax la barto waxa u wanaagsan qur-aanka Ilahay baa u wanaagsan, kitaabka Ilahay baa u wanaagsan, wax la barto u wanaagsan. Dee waynu arkanaa sida ay u quruxda badan yihiin iyo qur-aankii ay akhriyeen iyo waxay soo bandhigeen waynu arkaynay. Waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay intaa iyo in kale oo ay ka sii siyaadisaan ayaa laydinka sugayaa. Dhallinyaro, waxbarta, waxbarta, dhaganuglaada, waalidkiina u dhaganuglaada, macallimiintana u dhaganuglaada. Insha Allah khayr iyo khayr baanu idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Teenna maanta aynu u fadhino macallimiinta shaqo fiican baa qabateen, jasaakum Allah alf khayr. Ubadkayga qur-aanka amba xifdiyey amba higaadda la baray, waxaan leeyahay adeerayaal, waannu idinla faraxsannay, waannu idinku faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana ha idinka farxiyo. Waalidkuna shaqo fiican bay qabteen oo way idinla dadaalayaan. Waalidkiina ogaada, ha laydinka arko akhlaaqda fiican ee qur-aanku ina farayo. Adeerayaal, ha laydinka arko oo idinka iyo kuwa suuqa yaacaya kala dhifran ahaada. Qur-aanka ha laydinka dareemo inuu dushiinna ka muuqdo qur-aanka iyo dabeecadda xasan. Waxaanan leeyahay hanii'an lakum, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ubadkayga. Ehelka waalidiintana already waa odayaashii iga horreeyeba ku booriyey in ay macallimiinta iyo markiska la socdaan, ay ogaadaan ubadkoodu halkuu marayo iyo wuxuu marayo iyo waxa ka naaqusa. Taa waan la qabaa iyagana, yani farabadin maayo oo kulley xaggii horeynu ka soo habsaanay. Waxaan leeyahay un hanii'an lakum, alif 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 mabruuk dhammaantiin, waalid iyo macallimiin iyo cid walba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta shahaadadii baynu qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Saasay xafladdeennu ujeedkuna waxa weeyaan inaynu ardayda dhiiri gelino, barnaamijkeennu inoo qabsoomo, ardaydaana u ducayno insha Allahu tacaala. Ducaa aynu u ducaynay waxaa ugu weyn inaynu ugu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaa ku barakeeyo oo uu ku dhowro oo kuwa dhowrsan oo baariya ay ku noqdaan. Walaalayaal, shahaadooyinka ayaynu qaybin doonnaa insha Allahu tacaala. Biyaha yar horta ku dhufta oo dhuunta qaboojiya, iska yara nafisa insha Allahu tacaala. Kadib
Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, suubanow doogsay dalkii. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Baldayay dooga cagaaran, deeq Allah noo soo da'ayse, daymanuurow soo dhowo. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Kii ku doortay diinta raaca, kalgacayl diiran dareema, dar Ilaahay u dadaala, durdur firdowsu helaa. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا رسول الله darta dubkumaantoo dhan dubaaxi, ilmada dhankayga qoyse, dookhi Eebow noo shafeec. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Naxariis daa'imna siiyey, don wanaag aan laga daalin, dabcigiisaan u hilowne, daahirow marno shafeec. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, suubanow doogsay dalkii. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Dullihii Baldayay dooga cagaaran, deeq Allah noo soo da'ayse, daymanuurow soo dhowo. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Kii ku doortay diinta raaca, kalgacayl diiran dareema, dar Ilaahay u dadaala, durdur firdowsu helaa. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا رسول الله darta dubkumaantoo dhan dubaaxi, ilmada dhankayga qoyse, dookhi Eebow noo shafeec. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Naxariis daa'imna siiyey, don wanaag